Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa English Premier League dhowaan soo idlaaday xilli ciyaareedkii 2022-2023 iyo 20 kooxood EPL se u qaybsadeen dakhliga guud ama lacagaha soo gala ayaan soo qaadanaa, iyadoo haatan le EPL horyaalka ugu caansan uguna dakhliga badan caalamka bilaash umaha, sababta kooxaha saddexda kooxood EPL ku dhamaysteen lacagaha ay qaateen iyo dabcan waxaa le lacagaha ay qaateen kooxaha horyaalada top five leagues ku guuleysteen ayaa isku mid ah ama ka badan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa le si gaar markii loosoo qaato kale dabcan Southampton iyo Leicester City iyo naadiga lagu magacaaba Leeds United heerka labaad u laabteen, koox kastaba 100 milyan oo pound ayay heleen xilli ciyaareedkii EPL dhowaan soo idlaaday. Lacagtan faraha badan waxaa laga helay dhanka TV-ga iyo sidoo kale dabcan xayeysiimaha kala duwan Premier League ay ku jiraan iyo koox kastoo guulaha ay gaartay ciyaaraha liveka ay noqoto. Markii aan soo qaadana dabcan kooxda Manchester City horyaalku guuleysta, waxay heleen lacag ahaan 165.7 milyan oo pound ama 167 milyan oo pound. Si guud fahan ahaan lacagtan qaabkee loo helaa? Kow, horta lacagta TV da waxaa jirta equal payment, lacag laga siman yahay oo la qaato. Koox kasta waxaa la siiyaa markuu xilli ciyaareedka bilaabanaya farasaar ahaan loo siiyaa 87.5 milyan lacagta poundka eh. Lacagtaas waxaa loo kala qaadaa 31.8 milyan oo pound waxaa laga helaa baahinta ciyaaraha Premier League oo gudaha Ingiriiska laga daawado ama guud ahaan UK laga daawado. Lacagaha laga helo koox kasta si isku mid ah lacagtaas loo siiyaa. Foreignka markay noqoto oo suuqyada caalamka ama TV da caalamka laga daawadana, koox kasta waxaa la siiyaa 48.9 milyan oo pound ama 49 milyan oo pound, si isku mid ah loo qaataa lacagtaas. Sidoo kalena waxaa jirta lacag kale oo dheeri ah oo 6.8 milyan oo pound oo commercial fees, xayeysiimaha ee guddoonka Premier League sameeya lacagaha ay ka helaan si isku mid ah loogu qaybay. Marka seasonka markuu bilaabanaya koox kasta lacagtaas ayay haysataa. Xilli ciyaareed bilaabanaya waxaa gacanta lagu haystaa lacag gaaraysa almost 100 milyan oo euro ama 88 milyan oo pound. Kadib lacagaha kale sidee lagu helaa? Waxaa lagu helaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha dabcan inta jeer ee kooxda live ka noqoto, guulaha ee gaarta, kala sareynta iyo sidoo kale dabcan natiijooyinka goobaha lagu kala dhameysto. Saa darteed aan fiirina marka hadda qaabkee lacagta loo kala helo. Baseka waan ka hadalnay, kadibna waxay ku xirantay natiijada lala imaaday iyo sida dabcan ciyaaraha liveka xiisaha badan kooxda loo daawaday. 20 kooxood markii aan fiirina, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Man City. Lacagta guud ee heleen waa 165.7 milyan oo pound. Horyaalka kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen, Money League kala sareynta dhanka lacagahana kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen. Arsenal ayagana waxay heleen 162.7 milyan oo pound, kaalinta laba horyaalka galeen, horyaalka dhanka lacagtana waxay ka galeen kaalinta labaad ka galeen. Marka City Arsenal farqi hadda u dhexeeya almost waa iska 3 milyan ilaa iyo 4 milyan oo pound keliya la dheeryahay. Manchester United ayagana waxay gacanta ku dhigeen 158.6 milyan oo pound, kaalin saddex horyaal ka galeen, dhanka kale sareynta lacagahana kaalin saddexaad ay ka galeen. Newcastle ayagana waxay gacanta ku dhigeen 156.8 milyan oo pound, labada dhinacba kaalinta afraad ay ka galeen. Liverpool oo kale ayagana waxay gacanta ku dhigeen 155.7 milyan oo pound, kaalin shanaad ay ka galeen labada dhinacba. Tottenham Hotspur oo kale markii la fiiriyo 145.1 milyan oo pound ay lacagta ku dhigeen, horyaalka waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad, laakiin kala sareynta dhanka lacagaha kaalinta lixaad ay galeen. Sababta ku galeen waxay tahay ciyaara adag oo aada loo xiiseynayo liveka ay noqdeen ayay dabcan kaga daqli badiyeen kooxaha kale. Brighton horyaalka waxay ku dhamaysteen kaalinta lixaad, laakiin dhanka kala sareynta lacagaha waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad. Waxay heleen daqliga ugu badnaa taariikhaan kooxda hal season soo galo, 142 milyan oo pound ay gacanta ku dhigaan. Aston Villa waxay ku dhamaysteen markii la fiiriyey kaalinta dabcan toddobaad kala sareynta horyaalka, laakiin dhanka lacagaha waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad, dakhliga soo galna waa 141.1 milyan oo pound. Inkastoo Chelsea Football Club ay ku dhamaysteen horyaalka kaalinta 12aad, haddana markii la fiiriyo top 10ka dhanka lacagaha soo galeen oo kaalin sagaalaad ay kasoo galeen, 133.4 milyan oo pound ee Blues heleen. Waxaa ugu wacan ciyaaraha adag ee ciyaareen live matcheska ay heleen. Halka Brentfordna ay ku dhamaysteen horyaalka kaalin sagaalaad ku dhamaysteen, laakiin dhanka kale sareynta lacagahan waxay ku dhamaysteen 10aad, waxayna heleen 133.1 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen. Haddii aan sii fiirino kooxaha kale oo dabcan top 10ka dhammaystirayo, Fulham oo kale waxay gacanta ku dhigeen 132.9 milyan pound, horyaalka waxay ku dhamaysteen 10aad, laakiin kala sareynta dhanka lacagta waxay ku dhamaysteen 11aad. Crystal Palace waxay gacanta ku dhigeen 128.5 milyan oo pound, horyaalka kaalinta 11aad ku dhamaysteen, laakiin dhanka kala sareynta lacagaha waxay ku dhamaysteen 12aad ku dhamaysteen. Marka koox meeshan khasaarta ma jirta, naadi kasta lacaga heshay. Saddexda kooxood ugu hoose horyaalka markaan soo qaadano kale, Southampton waxay dabcan heleen 102.5 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen, isku darajay ku dhamaysteen horyaalka meesha ka galeen iyo horyaalka lacagta waa isku mid. Leeds United waxay gacanta ku dhigeen 110.2 milyan oo pound. Lacagtan waxaa Leeds iyo Leicester ay heleen iyo Southampton xitaa kooxaha ku guuleystaan horyaalada isla Liiga Spain iyo Serie A iyo Bundesliga Jarmalka iyo ma helaan iyo French Ligue 1. Waa sababta marka Premier League uu yahay Money League, horyaalka lacagta. Leicesterna 111 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen.
Bal markaan aragtidiina ka dhibta, idinka idiin soo celinaa Money League, horyaalka lacagta Premier League iyo si loo kala lacag badiyay xilli ciyaareedkan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka ciwaanada kubadda cagta jira. Waxay tahay Mauricio Pochettino durba wuxuu ku daadiyey Joao Felix. Wuxuu dhahay nooc ciyaarana u baahanaya ma ahan. Inkastoo Chelsea arrinkan shaacaysan ka qaadin, haddana waxaa banaanka soo dhigay madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabay Enrique Cerezo, oo fariintan dhanka Chelsea kasoo gaartay. Ciyaaryahankan kubad sameeyaha Bortuqiiska bilowgii sanadkan ayay Chelsea amaah kusoo qaateen. Waxaa la islahaa Joao Felix heshiiskiis amaahda joogta laga dhigaa, laakiin Pochettino wuxuu dhahay Felix ima soo galo, waa iska fasaxan yahay. Ninkaana qandaraaska kula jira kooxda Atletico Madrid wuxuu ku egyahay June 2027. Haddaba shabakada caanka ee Daily Mail, Ingiriisku waa dhib badan, waxay banaanka soo dhigeen Chelsea maadaama ciyaaryahankan uu amaah kula joogay iyo sidoo kale dabcan lacagta qarashka Chelsea ku socday. Saa darteed waxaa leeyahay Joao Felix Chelsea muddadii uu la joogay halka gool uu shabaqa gaarsiiyey wuxuu qarash ahaan ugu dhigmay 4 milyan oo pound. Sidoo kale tan halka kulan uu ciyaaro wuxuu qaadanaya 750,000 oo pound. Sidoo kalena waxay ka dhigantahay per minute, daqiiqad kasta oo gudaha garoonka soo galan wuxuu qaadanaya waxaa leeyahay 12,000 oo pound. Waa amaadii ugu qaalisneed ee Chelsea soo marto, maadaama lacag dabcan sare u dhaafaysa ilaa iyo 10 milyan oo pound ka badan Joao Felix ay ka bixiyeen amaana ay ahayd. Marka ninkan lacagtiina waa ka dhameeyay kooxdii, heshiiskiisana joogta lagama dhigin. Pochettino wuxuu dhahay hortaada u soco dhahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta la hadalaya qeybka macalin Xavi Hernandez wuxuu banaanka soo dhigay in Barcelona qorshaha ugu jira rabitaan ahaan Joao Cancelo qaabkay gacanta ugu dhigi lahaan bilowgii sanadka markuu dabcan amaah kaga tagay Man City u suurageli waasay. Haddana wuxuu dhahay qorshe ahaan waa rabnaa qaadashada Cancelo, laakiin Man City aa naga balogoray, sababta wuxuu dhahay ma dhiibi karno lacag gaarayso 70 milyan oo euro. Waa lacagaha City ciyaaraankan Bortuqiiska ee duldhigan. Hadda FC Bayern Munich amaha kula joogaa Bundesliga Jarmal kula guuleystay. Munichna waxay ku wargeliyeen Man City lacagtaas inaysan bixin karin. Saa darteed waxaa leeyahay Barcelona haatan gacantay ka taageen naadiga loo xaglina inuu ku biiraya waa Arsenal oo uu joogo Mikel Arteta. Saa darteed waxaa leeyahay Gunners haddii ay lacagtaas bixiyaan gacanta ayay ku dhigi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka agaasimaha ciyaaraha cusub ee kooxda Liverpool loo dhiibay, ninka Jarmalka lagu magacaabo George Shami. Dadka ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu dhahay dabcan ma haystay budget waali ah oo aan suuq u galo, macnaha miisaaniyad waali ma haystay, laakiin wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa xagaagan suuqgal macquul ah, anigoo dabcan si dhow ula shaqeyn doono, ka dhawaajiyay tababara Klopp iyo agaasimayaasha kale ee kooxda joogo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay mas-uulkan kooxda Liverpool qorshaha ay ka leedahay suuqgalka xagaagan inuusan saameyn ku yeelan doonin kooxdan inaysan ciyaarin xilli ciyaareedka dambe ee Champions League. Wuxuu dhahay ciyaaraankii Liverpool rabo wuu nagu soo biiri karaa, laakiin wuxuu dhahay qofkii Champions League u baahan meel kale uu ka raadsan karaa. Marka mas-uulkan xitaa wuxuu sheegay Klopp in saaxiibo gaar aysan ahayn, laakiin shaqada Liverpool soo jiidata awgeed uu usoo doontay halkaani garoonka Anfield. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaa isugi doona xagaa mashquul badan, maadaama looga fadhiyo kooxda Liverpool galaangal kala duwan u sameeya. Saa darteed wuxuu dhahay marka lacagtan haysan waxaan ku saleynay baahiyahan A E B. Haddii ciyaaraan heban aan heli waano, waxaa noo diyaarsan oo ka dhawaajiyay ciyaaryahanka aan ku bedeli karno bedelkiisa oo aan soo qaadan karno. Marka mas-uulkan si xeeladaysan warbaahinta ula hadlay. Liverpool xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa waxay ku dhamaysteen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, seasonka dambena ma ciyaari doonaan UEFA Champions League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee kooxda Real Madrid ayaa la sheegay xaaladda Jude Bellingham si gaar u eegi doonaa kadib markii Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaara dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaro. Waa markii labaad xilli ciyaareedkan dhaawac uu soo gaaray. Weliba ciyaaraankan waxaa dhaawacan jilibka uu ku ciyaaray, laakiin maalinkii ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka kooxdiisu uu caawin waayay kulankii ay la ciyaareen Mainz 05, barbadha 0-0 la galan, ciyaartaasna horyaalka ay ku waayeen. Hadda Jude Bellingham xitaa wuxuu isagaana xulka Ingiriiska ciyaaraha isreebka Euro 2024 bisha Juun ciyaarayaan qayb kama noqon doono. Waxaa lee wuxuu u baahan yahay qalliin in looga sameeyo jilibka midig. Saa darteed marka Real oo ciyaaraankan heshiis ay la gaareen 6 sano contract eh Dortmund kaga fadhiisa inay bixiyaan toddobaadkan gudihiisa 100 milyan oo pound. Waxay la leeyahay haatan Real Madrid shaki weyn ay qabaan, waxay ku qasbeen Madrid inay ciidankan dhaawaciisa ku qaataan kadib qalliin lagu sameeyo. Taas haddee dhacdo waxay noqon doontaa arrin riski weyn ah. Dhinaca kalena waxaa le Madrid hadday iska dayaan ciyaaraankan waa talent tayo wanaagsan, waxaa laga yaabaa dhaawac inuu kasoo kabtay kadibna uu ku biiro koox kale oo Yurub ah kana faa'iidaystaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, ma isleedihiin Real Madrid Jude Bellingham dhaawac ay ku qaadanaysaa, mise waxaa isleedihiin heshiiska Madrid waa isaga baxaysaa oo gebi ahaanba ma hirgeli doona, iyadoo haatan shabakada ee sanada kooxda Madrid si dhow ayay dabcan arrinkan u xoraansanaysaa? Isla ciwaanada Madridna waxaa qaybka waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Joselu. Weeraryahankan Isbaanishka amaah ayuu ku imaanaa kooxda Madrid, sababtoo Espanyol ka tirsan yahay. Kooxdan waxay ku laabanaysaa heerka labaad. 33 jirkan heshiisku Espanyol kula jiro waxaa qaybka haddii ay heerka labaad ku laabtaan inuu ku biiri karo kooxdii uu doono, amaah ku aadi karo. Naadigaasna waxaa laga rabaa dhankooda inay bixiyaan mushaaraadka ciyaaraankan. Heshiiskan wuxuu ku egiyay ilaa iyo 10-ka July ayuu hirgeli karaa. Saa darteed Real Madrid ayaa ka qaadanaya Espanyol ninka lagu magacaabo Joselu, amaah ku qaadanayaan. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan backup wuxuu u noqon doonaa ambadiil Karim Benzema, wuxuu ciyaaraanka dambe la tartami doonaa. Wiilkan tayda wiil ma aha ninkan, hadda waa nin weyne oo 32 sano meelahaas ayuu jiraa, 33 jir waa. Weliba hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Madrid oo Castilla ayuu soo maray, Madrid labaad ama kooxda labaad ee Madrid 2010 ilaa 2012 uu ka tirsanay. Kadib Jose Mourinho kooxda kuwaad kusoo daray Madrid. Ninkan wuu la qabsan waa dhankaas iyo Jarmalkii meelo kale iska aaday. Haddana Espanyol xilli ciyaareedkan ka tirsan yahay. Dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Liga Spain ugu bandhiga fiican, dhowr iyo toban gool shabaqa gaarsiiyey. Dhanka kale waxaa leeyahay kooxda Espanyol waxay ka heli doontaa garab istaag Real Madrid, maadaama heerka labaad ku laabteen. Waxay siin doonaan dhalinyaro kala duwan oo akademiga Madrid ka tirsan si ay xilli ciyaareedka dambe u ciyaaraan horyaalka heerka labaad ee Spain, kadibna ay kooxdan kaga caawiyaan inay dib ugu soo laabtaan La Liga Spain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimada isla Real Madrid taabanaya. Ninka lagu magacaabo Marc Asensio kooxdan wuu macsalaamina 7 sano kadib, sida haatan familkiisa ay shaaca ka qaadeen. Shabakada caanka ee isna waxay leedahay asigoo fariimo kala duwan ka heesta Paris Saint-Germain, AC Milan, Juventus dhammaantood uu iska diidi doonaa. Xiise gaar wuxuu u qabaa inuu aado English Premier League. 27 jirkan wuxuu ku biiraa kooxda Aston Villa. Waxaa si gaar ula hadla macna Unai Emery. Saa darteed waxaa le marka si bilaash ay ku qaadanaysaa kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo Marc Asensio oo kooxda Madrid intuu joogo ciyaaray 262 kulan, shabaqa gaarsiiyey 55 gool. Sidoo kalena wuxuu kula guuleystay saddex jeer UEFA Champions League la qaaday, saddex jeerna wuxuu kula guuleystay La Liga Spain. Marka Asensio Serie A uma soo socdo, French League One ma aadaa, laakiin Premier League aadaa, wuxuuna ku biiraa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhinaca kale kooxda Inter Milan si rasmi waxay shaaca kaga qaaday xilliga samarka oo la nasanayo ciyaaraha baashaalka la ciyaari doono dhankaas iyo Japan kooxda inay tegi doonto, maadaama taageerayaal fara badan ay ku leeyihiin. Inter Milan xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, waxay ku guuleysteen Coppa Italia iyo Super Cupka Talyaaniga, afarta sare ku dhamaysteen. Xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doonaan. Sidoo kalena 10-ka bisha Juun waxay ciyaari doonaan kama dambaysta UEFA Champions League, ayagoo la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Seasonka markuu usoo idlaado xilli ciyaareedka dambe diyaar garowga loo galayo, Nerazzurri waxay shaaca ka qaaday qorshada inay ku darsatay dhankaas iyo Japan inay tegi doonto oo kulamo saaxiibtinimo kusoo ciyaari doonto gudaha Japan. Waxaa leeyahay Inter waxay tegi doontaa dabyaaqada July, halkaasoo socdaalkii ku tegi doonto, lacaga kaash fiican ay ka heli doonto. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Benjamin Pavard ayaa wuxuu sheegay FC Bayern Munich inuu isaga tagay. Markii labaad ayuu ku celiyay Bavarian Giants Faransiiskan in qandaraas inuu ka qaadanin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xagaaga dambe ama June 2024. Sidaa darteed shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa kooxaha Inter Milan iyo AC Milan oo daris ah ayaa labadan ciyaartoy ku tartamayaan, waxaana haatan loo bandhigay kooxda FC Bayern Munich dalab lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro dhanka Inter Milan oo kaga imaaday, laakiin Bayern waxay ku doonaysaa lacagtaas ka badan, ilaa 30 milyan oo euro. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Benjamin Pavard iyo kooxda FC Bayern Munich way kala tagayaan. Serie A Talyaaniga ninkan looga gacan hatina, waana 27 jir hore ee Bayern kaga soo qaateen kooxda VfB Stuttgart. Xulka Faransiiskana wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 2018. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.